Kulanti wacan oo wanaagsan dhageystayaasha qiimaha badan xagga wa Somali Integration Podcast. Waxaa xagga nala jooga Daawud Gelingel. Waxaan maanta ku haynaa barnaamij lagu falanqeynayo doorashooyinka Ireland oo beri dhici doonta 29-ka bisha. Kusoo dhawaada podcastka Somali Irish Integration Forum. Maanta waxaan si qoto dheer u falanqeyn doonaa doorashooyinka 2024 ee Ireland. Waxaan diiradda saari doonaa arrimaha ugu waaweyn sida guryaha, socdaalka, shaqooyinka iyo lobbiga siyaasadeed, iyo sidoo kale sida ay arrimahan u saameeyaan nolosha bulshada. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa sida Soomaalida Ireland ay uga qayb qaadan karaan oo ay u saameyn karayaan doorashooyinka. Aan ku bilowno. Daawud, waa maxay nooca dowladeed ee Ireland leedahay?
In aad iyo aad baad mahadsan tahay, Hoodo. Waan kaaga mahad celinaa xafiiska noogu timid iyo hawsha runtii baaxsan ee Soomaalida doonaysa inaad u qabato markay noqoto wacyigelinta. Dowladnimada dalkan Ireland waxa ay hana qaaday sanadii 1920-kii, kadib markii wadankan uu ka dhacay dagaal lagu xoreynayay wadanka oo ay qaadeen dadka Irishku, waxaana uu keenay markaasi in dalka Ingiriisku markaasi uu gumaysan jiray wadankani uu ogolaado inay Ireland markaasi xor noqoto. Waxaana loo kala qaybiyey Ireland laba qaybood: qeybta Northka ah oo ilaa lix gobol ah iyo qeybtan oo markaasi 26 gobol ah. Wixii maalinta ka dambeeyey, dowladnimada Ireland waxay ahayd mid ay soo dhutinaysay oo meelba maalinba meel gaadhay. Sanadii 1937-kii baa loo sameeyey dastuurkan wadankan lagu dhaqo. Dalkana waxaa loo aqoonsaday inuu yahay dal dimuqraadiya oo ay markaasi uu ka taliyay ra-iisul wasaaruhu, ra-iisul wasaaruhuna markaasi uu yahay markaasi mid laga soo dhex doorto golaha, golahaas oo ka kooban markaasi laba qaybood. Qaybta ugu muhiimsan ay tahay markaasi qaybta Dáilka la yidhaahdo oo ah inta muhiimka ah ee sharciyada wadanka sameysa. Waxaana jira markaasi golo labaad oo isna la yidhahdo Senate oo isna markaasi dalkan Ireland lasoo doorto. Waxayna yihiin markaasi labada gobol ee dowladnimada Ireland ku dhisan tahay. Madaxweynaha dalkan Ireland ma laha awood, waxa uu yahay markaasi madaxweyne markaasi maamuus ahaan dalka u haya, laakiin waxa uu yahay marka dhinac laga eegana dowladnimada Ireland ka isku haya, waana mid dhexdhexaada inta badan, arrimaha siyaasadana shaqo kuma leh. Marka laysku soo duubo, dowladnimada Ireland markaasi waa mid shantii sanaba markaasi la doorto oo loo dareero markaasi goobaha codeynta, si markaasi xildhibaanada oo ka kooban 165 xildhibaan oo ay yihiin markaasi in dib loosoo doorto si ay markaasi talada dalka u qabtaan. Marka dowladda wadankani waa dowlad markaasi ay ka taliso nidaamka dimuqraadigu, waana dowlad markaasi baarlamaaniya.
Waan gartay, Daawud. Waxaan kalood ii sheegtaa xisbiyada waaweyn ee wadankan ka jira waxayse matalaan oo kale, inaad noo sharaxdood noo bayaamiso sidoo kale.
Dalkan Ireland waxaa ka jira xusbiyo runtii aada u waaweyn oo taariikh weyn wadankan ku leh. Dalkan Ireland markii uu xorriyadda qaadanayay waxaa xorriyadda u dagaalamayay xusbi la Sinn Féin. Xusbigaasi markii dambe waxa uu kala jabay laba garab, garab Fine Gael la yidhaahdo iyo garab la yidhaahdo Fianna Fáil. Fianna Fáil waxa ay tahay markaasi xusbiga ugu da-da weyn ee muddo 70 sannadood talada dalkan hayay. Xisbiga iminka ay wadaagta yihiin ee Fine Gaelna waxa uu yahay xusbi markaasi 2011-kii ilaa iminka dowladnimada dalkan Ireland gacanta ku haya, walow doorashadii tan ka horeysay aanay gaadhin majority oo markaasi ay labada xusbiya waaweyn wadaageen. Waxyaalaha u kala taagan waxaa kamid a Fianna Fáilku waxa uu yahay markaasi xusbi xagga midigta xiga marka la eego, waxaana uu had iyo goor ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Xisbiga midigta isna sida oo kale dhexe Fine Gael isna waxa uu yahay markaasi inuu had iyo goor u doodo in suuqa xorta ahi uu markaasi jiro, dhinaco kalena marka laga eego in dowladnimada la casriyeeyo. Sinn Féin iyadu waxay tahay xagga bidixday tahay, waxayna had iyo xooga saartaa guryaha iyo daryeelka caafimaadka iyo midnimada dalkan Ireland. Oo sidaad og tahay, Sinn Féin waxay markaasi xubno ku leedahay baarlamaanka ka jira North Ireland, iyaduna ujeedada ugu weyn ee u dagaalantay inay tahay markaasi Ireland inay mideyso. Xusbiga Labourka jiro isaguna had iyo goor waxa uu matalaa shaqaalaha, waxaanu yahay markaasi mid xooga saara had iyo goor daryeelka shaqaalaha iyo shaqaaluhu in loo doodo. Waxaa jira xusbi la yidhaahdo Green Partyga oo isna had iyo goor u dagaalama markaasi deegaanka, oo sad ka warqabta wadooyinka markaad eegta Ireland inta badan waxa ay yihiin markaasi kuwa uu iyagu gacanta ku hayaan, oo xagga deegaanka iyo xaggan carbonka la yidhaahdo wadooyinka runtii in baabuurta laga mamnuuco, taas oo aad aragtay in markaasi inay baaskiiladaha iyo wadooyin badan u sameynayaan. Marka waxaa kaloo jira xusbiyo markaasi iyagana runtii aada u yaryar oo aan inta badan cod badan helin. Waxaa kaloo jira dad markaa independent oo musharaxiin oo runtii abaabulay, iyo waxaa jira xusbiyo iminka yar oo qaarkood aada cunsur yihiin, oo sida First Ireland oo kale, oo iyaga laftoodu ah kuwa markaasi xusbi aada cunsuriya oo doonaya markaasi in uu kusoo galo siyaasadda nacaybka.
Iyo dadka kala qaybinta bulshada, laakiin kuwaas inta badan saameyn ma leh.
Waayahay Daa-uud, waxaad ii sheegtaa xisbiga siyaasadeed ee siyaasadiisu u dhowdahay baahiyaha bulshada Soomaalida, keebaa kula haboon?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Odanay. Horta waxaa jirta marka laga hadlayo dalkan Ireland, siyaasadiisa waqtiyada dambe aad iyo aad bay isku furfurtay. Waxaa dadka Soomaalida intooda badan yihiin dad soo galooti ah oo qaxoontiin wadanka ku yimid iyo qaar iminka kasoo guurayay wadamadaasi Yurub. Waxay markaasi keenay isbedelkan siyaasadeed ee ugu weyn waxa ay tahay in dadka shaqada loo ogolaado, in runtii guryaha oo kale wax laga qabto, walow baahiyo badan ay jiraan. Haddana Soomaalidu baahiyaha ugu waaweyn ay qabto waxaa kamid ah inay sharci helaan, inay wadanka dhalashadiisa qaataan, inay guryo helaan, inay runtii markaasi shaqo helaan. Arrimahaasi ee baahiyahooda asaasiga ahna waxay garan karaan markaasi kolba ciddii fursadaasi siin karta iyo in waxay haystaan in runtii ay cid uga sii badin karta inay markaasi had iyagoo raadiyaan. Doodaha ugu waaweyn ee iminka wadankan ka jiraan waxay tahay markaasi arrimaha guryaha oo Soomaalida laftooda dhibaato badan ka haysata, iyo in runtii markaa dhaqaalaha wadankan oo iminka meel wanaagsan maraya in lasii joogteeyo oo wax lagu sii daro, oo ay markaasi siyaasadaha waqtigan xaadirka ay ku hogaaminayaan labada xusbiye waaweyn ee wadaagta ah ee hogaamiya talada dalkan ay runtii inta badan la sheego waqtigan xaadirka inay Ireland tahay waqtigii ay ugu wanaagsanayd tan intii ay jirtay 100-ka sanood ahayd. Marka kolley dadku inay ka dhex raadsadaan markaasi danahooda oo ay iswaafajiyaan markaasi cidda dantooda wada.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtaa xisbiga aad adigu isleedahay, Daa-uud ahaan fikirkaaga, xisbigaasa u dhow danta bulshada, oo de anu waxaan dhihi lahaa xisbigaas inoogu dhow, oo de xisbigaasaan anigu Daa-uud ahaan aan taageersanahay. Maybe haddaad idinkuna fikirkiisa fiirsaan inaad ka heshaan ee idinkuna u fiirsada.
Runtii waxaa ugu muhiimsan dadka Soomaalidana inay aad iyo aad wacyigoodana kor u qaadaan. Waxaanu hore u sheegnay dadka Soomaalidu inay xusbiyada ay galaan, inay isdiiwaangeliyaan, inay doorashooyinka ka qayb qaataan.